Baryahan dambe wadankan dariska annahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday.
Daawadayaal, taasi waa qaar ka mid ah khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayay arrinta qadiyadda ku saabsan badda iyo bariga ee damaca Etoobiya. Haddaba madaxweynuhu maanta fikirkiisa hore, dagaalkii uu nageliyey, halkii naloo jiheeyey, wixii oo dhanba waxaad moodaa inuu kasoo laabtay, iyadoon ognahay Etoobiya inay shaacisay 26-ka bishan aan ku jirno in ay tegi doonto xeebaha Soomaaliya oo weliba ciidanka ugu tirada badnaa ay soo wado. Haddaba madaxweynuhu arrimo fara badan buu ka hadlay wixii ku saabsanaa bad iyo qadiyadii waa ka laabtay madaxweynuhu, isla markaana waxaa isku dhiibay halka iyo Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo madaxweynaha maanta daba fadhiistay oo isku dhiibay dirirtii iyo dagaalkii nalageliyeyna in ay tahay hal bacad ugu lisay ayaad moodaa. Haddaba halkan dood yar baan ku qaban doonaa haddii Eba yidhaahdo oo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade ay isku weydaarsan doonaan, balse marka hore waxaan ku hormari doonaa hadalka madaxweynaha oo uu si fiican usoo dhageystay Doctor Shade, kadibna falanqeynta ayaan geli doonaa. Doctor Shade, soo dhawow, hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax la yaab leh, wax ummadda Soomaaliya niyad jab weyn ku riday. Waa wixii la filayay wax aan meesheedii ahayn ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadalkiisii dhigay. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay lahaayeen hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka nagu geliyey, danta uu leeyahy o dhan waxay ahayd booska wax lagu cunay ee lagu qaybsaday ayuu ka maqnaa. Xasan hadduu qayb ka ahaa, maadaama Xasan lagu yaqaano inta badan dowlad kasta oo isagu soo maro musuqa aada loogu yaqaano, oo hadday meeshaas dhaqaalo badan u yeelo Xasan una marnana una gorgortan ka galeen. Xasan dagaalka uu ku jiro ma waxay ma wax laga
Laakiin musuqa dowladdiisa lagu eedeeyaa, isaga laguma eedeeyo.
Dowladda lagu eedeeya, laakiin dowlad kasta dee asaga aabaheeda soo maho. Marka Xasan dadku waxay lahaayeen dadka aadka u yaqaana, aadka uga dhow Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka uu ku jiro ama Etoobiya uu nagu geliyey waa dagaal uu ka maqan yahay isagu. Xasan hadduu kamid ahaan lahaa.
Hal mar waxaa noo dulmartaa hadaladii Xasan kasoo yeeray, hal iyo laba inooga sheeg marka hore.
Xasan Sheekh Maxamuud warka uu ku dhawaaqay waxau sheegay horta Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisu gebi ahaanba way kamayna turjumayn ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo difaaca badda mayna ka turjumayn. Wuxuu sheegay asagii Etoobiya inayna isku haysanin inay Etoobiya bad iyo beri ay Soomaaliya ay ku yeelato oo ciidan badeedna ay ku yeelato, berina ay ka dhisato, inayna Etoobiya isku haynin.
Saldhig ay ka samaysatay Soomaaliya.
Soomaaliya inay saldhig ka samaysto oo Saylac iyo lagu hayo inay qabsato inayna isku haynin buu sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya iyo ayagu inayna cadow ahayn oy walaalo yihiin. Horeyna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo yidhi Etoobiya waa cadow, Ilaahay baa iska badan inaan deris noqono, bad iyo beri aan taanaa leena intaan cimrigana naga noolyahay laguma soo gelinayso. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda jecel, wadaniyada jecel, waxay isu diyaarinayeen sidii Etoobiya looga hortegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Etoobiya soo dhaweynayaan hadday bad iyo beri saldhig ka samaysano, dadkeedana uga adeegaysa, amnigana ka ilaashanayso, inay soo dhaweynayaan ku dhawaaqay. Hadalkaasoo iyadoo ummadda Soomaaliyeedna si weyn uga nixiyo oo wax la yaab la ku noqday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey Etoobiya in ay dardargelisay diyaargarowgeeda ciidan, dhaqaaqeeda ciidanna bilowday, aynana ku wargelisay caalamka inay Etoobiya dhaqaaqayso. Soomaaliyana ay sirdoonka caalamku ay soo gaadhsiiyeen inay Etoobiya dhaqaaqday, ay isu diyaarisay Soomaaliya si iskaga difaacda ama qorshe kale ay la timaado. Xasan waxaan ogay inuu safar ku tegey, uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Jabuuti Cumar Geelle u yeedh maalmaha ka hor intuuna Xasan Jabuuti tegin, Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaa loo diray Addis Ababa oo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, ay ka wada hadleen dhanka badda iyo duulaanka Etoobiya. Abiy Axmed inuu u hambaliyey Cumar Geelle oo ku taageeray qorshaheeda Etoobiya muuna sheegin inay bad markaa muuna sheegin, laakiin wuxuu yidhi Jabuuti oo qorshahanaga nagu taageertay kana shaqaynaysa yuri nabadda Geeska Afrika iyo wada noolaashaha, hambalya buu yidhi Cumar Geelle. Abiy Axmed baa yaa waraaqdaas la qoro wasiirka arrimaha dibadda u dhiibay, ha page-kiisa ku daabacay. Waa hadal ay dadka Soomaaliya ay shaki weyn ka muujiyaan lahayn Etoobiya ma Jabuuti ma maxay ogolaatay duulaanka Etoobiya soo duulay tiri, annagu waynala jiraay. Laakiin Xasan safarkiisii wax xog oo lagama helin inay hawsha colaadeed la dejiyo ee Geeska Afrika oon colaadna loo horseedin besay shaaciyeen. Laakiin colaadaasi inay lahayn Etoobiya yana colaad gelin, yana dagaal soo gelin may ka hadlayeen mise Soomaaliya laga hadlay. Laakiin warka Xasan ka soo yeedhay ee uu ku sheegay inay Etoobiya walaalahay tahay, inay bad iyo beri ay siinayaan, inayna cadowtinimo isu qabin, inay Etoobiya hadday ka faaidaysan lasoo dhaweynayo, inay hadda hadalka Xasan waxaa laga sii dhadhaminayay maxay annaga noo soo mari weyday. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Sida ay Etoobiya badda Kenya ay ku tegeyso buu yidhi, sida Rwanda ay badda ku tegeyso, sida ay Uganda ay Kenya baddeeda ku imanayso, iyo sida kale xeerka caalamiga adduunka uu ku heshiiyo yaan ogol lahay buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay maadaamaad Muuse Biixi aad la heshiisay ood Muuse soo martay, ani maxaad iisoo mari anaa ku siin lahaa yaa ka dhigan. Marka hadalkan Xasan waa la filayey, Xasan inuu adkaysi lahayn, Xasan inuu yahay nin reer galbeedka u jilicsan, Xasan inuu yahay nin cadowga iyo ummadda Soomaaliyeed u dabacsan. Waxaasoo dhan waa la filay. Waxa uu ku dhawaaqana wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dalka iskale, Xasan keligiis Xasanna go-aanka ma gaari karo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda.
Waa kuu soo Waa kuu soo noqon doonaa
Waxaana bilaaban doona kacdoomo lagaga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogaga iska caabinta ayaa bilaaban doona. Waxaa bilaaban doona xoogaga wadaniyiinta. Xasanna dhiiq ayaa laguha loo geliyey.
Waa kuusoo laaban doonaa, bal aan u tago saaxiibkay Gooni oo isaga arrintan lafsi la socday, aad u dhageystay khudbaddii madaxweynaha. Gooni, maxaa kaa baxay khudbadda madaxweynaha? Kolley dhanka diblomaasiyadda aad u garanaysaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa waxaa laga dheehan karay nin ka duwan sidii hore, oo sababta marka hore qaabka uu hadlayay iyo kulaylkii iyo xamaasadii horta kuma jirin. Midda kale, inuu wax xeerinayo laga yaaba wadamada beesha caalamka meesha fadhiyo, safiiraha fadhiyo, waxyaaba badan inuu wax xeerinayo, nin dagaal wado inuusan ahayn oo qaab diblomaasiyaed kaga sii riiban rabo ayaa meesha ka muuqato.
Si fiican.
Midda kale, wuxuu leeyahay annaga horta Etoobiya iyo annaga bad iskuma haysan. Waan runo, Etoobiya iyo Soomaaliya bad iskuma haystaan. Baddan Soomaaliya iskale, Itoobiyana ma ku haysan karto, wax caalam ka jirana ma aha. Middan oo leeyahay badeena hadday soo gaaraysa iyo xeebaheena lama diidano, laakiin waa in sida ay Jabuuti u gaartay Etoobiya Wadada saxa soo martay, ama sida Jabuuti u gaartay Etoobiya, ama sida maxaa la Uganda u gaartay Kenya, ama wadamada kale ee maxaa la dhahaa Africa, ee wadamada landlog wadamada kale uga faa'iidaysteen, waa iska caadi, waa la ogol yahay.
Wadda saxa soo marto.
Laakiin wuxuu leeyahay isagu ma ogolin in si toosa markan Etoobiya ay iska gasho ama iska qaato ama xitaa maamul goboleed lama heshiin karto. Waana sida sharciga oo shuruucda caalamiga. Hadda Jabuuti oo kale, ciidamada Etoobiya xuduudka ay joogaan oo Jabuuti, markii xagga raashinka ama waxa ay soo dega badeecada ee xuduudka Jabuuti la keeno, way ka harayaan. Waxaa la wareegaya ciidamadan kale, ayaga badeecada soo gudbiya gudaha. Kuwaana sidaas oo kale haddii loo macaamilo, ama Berberaha qaataan ama Kismaayo ama Boosaaso ama Muqdisho, meesha rabtaa noqotee, meeshay wax kala soo degayaan, in ayna saas loola macaamilo. Laakiin de maamul goboleeda la heshiiyey, baddana waan qaadanaa, maamul goboleedkana waa aqoonsanaa. Soomaaliya laba mid iskuma darsan karto: in badoodii la yihahdo waan qaadanayna oo si sharci daraan ku qaadanayna, in la yidhaahdo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland waa aqoonsanayna. Labadaas arrin horta Soomaaliya iskuma qabato.
Laakiin hadalkii madaxweynaha maanta jileec badan baa ka muuqday. Etoobiya walaalaheen weeye, muxuu ahaa, waxyaaba fara badan ayaa ka muuqday. Marka xamaasadii hore ee Etoobiya diretina soo dhex martay iyo 7-7kii wixii maamadahan ay wadeen, waxaa mooday meesha inay ka baxday. Marka madaxweynaha ma la isdhihi karaa sixirkii lagu tuhmayey Abiy mataqaana yaa ninka gaaray?
Wax walba waa dhici karaan, laakiin ani hadda isma lihi Abiy Axmed aa soo sixray ninkan. Laakiin waxaan is leeyahay fikir ahaan nimankan la yidhaahdo Etoobiya iyo asaga horta marna ma heshiin karaan. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi ka mid a Soomaaliya, madaxweyne ha ahaado, ninka dalka ugu sarreeya ha ahaado, laakiin shal hadda ciidamada markay Matabaan ka celinayeen dorad, Xasan Sheekh celiya ma dhiro, telefoon uma dirin, ayagaa gartay.
Go'aan bay qaateen.
Go-aanay qaateen. Qadiyadda Soomaalida ku jirta waxay tahay Etoobiya nacayb. Marka hadduu ilaa Xasan hadduu maanta yidhahdo Etoobiya bad iyo beriba waa siinayna, soo dhawaadaan hadduu yidhahdo, soo meesha ka bixi doono go-doonka madaxtooyada xataa kama baxay. Madaxtooyada oo ku jiro meel uga bax xataa waa la weynaa, banaanka xataa uma soo bixi karto. Sababtoo Soomaaliya qof xiriir la leh Etoobiyanimo oo necab yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa ugu horreeya uu soo galaya Etoobiya saaxiib lama 3 sano u horreysay, sanadkii u dambeeya saaxiib la noqdo, wuu baxay, Farmaajo soo galay. Farmaajo oo soo galay sanad intuu joogo Etoobiya saaxiib la noqdo, Farmaajo waa baxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado Etoobiya dagaal ku bilaabay. Dagaalka markuu bilaabay ilaa hadda dagaalku wada, hadda hadduu Etoobiya saaxiib la noqdo sanadka ugu dambeeya ama sanadka marka ugu dambeeya, Xasan Sheekh waa baxa. Sababta waxaa lagu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda fikir Etoobiya nacayba qalbiga iyo lafaha kaga jiro. Sababta Etoobiya ayada naftigeeda daa weydiiso adduunka yaa ugu nacab tahay dadka shacabka Etoobiya marka la dhex maro, Soomaaliya lasoo boodaya. Sababta aabood ama awogood ama awogood labaad waxaa dilay Soomaaliya dishay, hadduu Amxaar yahay, hadduu Tigray yahay, kulli awoyaashood waxaa lahay Soomaalida. Marka u malayma Xasan Maxamuud inuu maanta leeyahay Etoobiya soo dhaweynana badda iska qaad si sharci daraa, laakiin way dhici kartaa inuu leeyahay sida sharuucda caalamiga ah ha soo maraan, hana ka faa'idaystaan oo canshuuraas ka bixiyaan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shidan. Kusoo noqdo doctor, ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu arkay duulaanka tirada badan ee Etoobiya ay soo wado oo 26-ka bishan ay doonayso inay kusoo gaarto Saylac iyo Bulxaar iyo meelahaas o dhan ay doonayso inay ku qabsato Lughaye, inuu mataqaana ka dabaalanayo, uu leeyahay haddii inan la diriri karin Turkina hadda aysan baaki badan ka haysan, inuu isleeyahay mataqaana adoo dabacsan ha timaado oo hadhow hal madaxweyne mataqana saa aqbalayba?
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa suurtagal waaye inuu Xasan arkay duulaankii oo gabagaba ah, laguna wargeliyey saacaddu bilaabanayo iyo goobta ay tegayaan, inuuna difaac ciidan oo hadda uu Xasan isku dubartayn inaan jirin. Xasan waxaan ogsoonay intuu hadda joogo inuu wax ciidamo ah Soomaaliya oo loo tababaray ama wax ciidan oo tayala kuwii hore oo kala cararay mooyeen inayna jirin. Xasan inayna u diyaarsanayn difaac dal nin walba wuu arkayay. Oo Xasan waxaan qayle iyo wareeg ka Xasan meeshii la rabay inuu dadka dalka gudihiisa ku foofo ayuu dalka dibadiisa u foofay, oo caalamkii iyo diyaarad buu ka bixi waayey. Hadda bisha gudaheeda ayaa 7 safar buu galay oo magaalada hataa caasimaduna dib ugu soo noqon uu saa u wareegayay. Xasan waxaa la rabay dalkan dad baa iska leh, dad Soomaaliyeed baa iska leh.
Aw wasiirka arrimaha dibadda aw?
Dadka wasiir arrimaha dibad ma jireen. Wasiir arrimaha dibad waa hore ugu dambeysay Soomaaliya, wasiir arrimaha dibad Soomaaliya ma lehe. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ayaa wasiir arrimaha dibadeed ahe.
Sax.
Marka Xasan meesha rabay inuu war cadowgeena waa Etoobiya, Etoobiya yaa inaga dhicin, ma nin kale inaga dhicin, waa ma inaga iska dhicinin. Dalka gudihiisa la rabay inuu ku foofo oo safarta uu ku bixiyo uu dadka mideeyo, ciidamo qaran la dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya muddo dheer bay Etoobiya waxaa la dhihi karaa Soomaaliya fursad waxayse ay kula dagaalanto oo Soomaalida kula isu diyaariyaan Sanad ku dhow yaa la siiyey oo ciidamo lagu tababari karay 1 milyan askar lagu tababari lahaa.
Oo sanad ku dhawaadba.
Xasan maalinka hore socodkiisa waxay cadaynaysay dhaqaalaha uu la rabay in wadanka ciidan loogu dhiso diyaarad baa lagu bixinayay. Xasan inuu u diyaarsan difaacda nin walbana uu garanayay. Arrintii unbaana soo baxday. Xasan hadda markuu arrinta ku dhawaaqay cabsi baa ka keentay. Cabsida ka keentay waxaa waaye in uu wuxuu sheegaya lahaa dalkan waan difaacayna, inuu wuxuu difaacaynu jirin. Dowladdii Turkiga ee laisku halaynayeyna saacadan caddayn lagama hayo. Turkiga heshiis baa lala galay, heshiiskeed badda inay ahayd saacaddan wax kasoo naasacad iyo maraakiib Turki oo yimid dhulkii la rabay inay difaacaan ma jiro.
Ma jiro.
Soomaaliya wax gacan ugu jira male. Xasan dhabtuu arkay Etoobiya in waxeedu cad yahay buu arkay. Xasan hadda waa isdhiibay, Etoobiya hoos tegay, laakiin labaan anu kala garan lahay. Ma Somaliland aqoonsigeeda Etoobiya ma ka laabatay oo Etoobiya baddaa ma tegaysa, ummadda Soomaaliyeed hal dowlada ma aqoonsanaysa, ma ku dhex noolaanaysaa, mise waxay dhihi doontaa Etoobiya Somalilandna waan aqoonsanay, baddiina waan haysanaa? Midaasa ah jab iyo naasabeel kaleeta ah. Etoobiya anu waan aqaanaa, anu Etoobiya Xasan anaa uga aqoon badan. Etoobiya niman xishooda maaha. Etoobiya waa jamhad, waa niman aan xeerka caalamka aqoonin, waa niman aan ciidankooda un disbliin lahayn. Waxyaabaha ay samayn doonaan waxaa ka mid ah markay badda tagaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay Xasan Jabuuti markuu tegey isaga Abiy Axmed ay kulmeen, si qarsoodi ay kulmeen. Abiy Axmed waxaad ogeyd Kenya isagoo loo fasaxin buu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ordi buu yimid, halayla kulansiiyuu yidhi. Waa Xasan baa diiday. Uganda isagoo ordi buu yimid, halayla kulansiiyo. Jabuutina iska badaa, Etoobiya gacan ku haysa. Jabuuti waxaa laga hayaa Cabdullahi Etoobiya oo ahaan jiray nin dowlad deegaanka Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday ayaa waa su-aal la weydiiyey: Jabuuti maxaad ka aaminsantahay isagoo madaxweyne ku-xigeen ah?
Wuu tagaa mar walba.
Jabuuti waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed ka tirsan dalka Etoobiya ayaan ka aaminsanahay buu.
Ethiopia, sax waa.
Arrintaas weli YouTube ku jirtaa. Waa nin madaxweyne ku-xigeen oo dhahaya Jabuuti waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed dalka Soomaaliya. Marka arrintaas waxay ahayd ayagoo xisbigii talada iyo deegaanka ah iyo Cabdi Wiil isku dhaceen. Marka waxay damceen inay mooshin ka keenaan Cabdile oo xil ka qaadaan oo dhahaan deeganka waan inqilaabnay, oo Cabdullahi Etoobiya uu dhaho deeganka waan inqilaabnay, Cabdina waan ka qaadnay. Marka niman waxaa la weydiiyey Cabdi haddaad inqilaabdaan ama haddaba inii suurtageli weydo, waa kii suurtageli weyda inqilaabka ay kala carareen. Asaga Cabdullahi Etoobiya Jabuuti markaa laga soo dhiibay. Maxaa Etoobiya Jabuuti maxaad ugu cararaysa? Soomaalida ogeyn in lagu soo dhiibayo. Waan ogaa buu yidhi inay tahay maamul Etoobiya ka tirsan oo laysoo dhiibayo, waan ogaa buu yidhi.
Sax.
Marka Jabuuti inay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta laga qari oo Abina loo sheegay arrintan ay ku kulmeen, sixirka la sheegayna la taabsiiyey. Xasan sixirka maxaa suurtagal Abiy inuun imanin oo Cumar Gele loogu soo dhiibay, saraakiil ee Jabuutiyaan Wasiirka arrimaha dibadda madaxtooyada loo soo dhiibay, la yidhi salaan Xasan, Cumar Gelena ha ku akriyo barnaamijka, hadhow isagaa yeeli doonee.
Oo lagu soo dhiibay ama loo soo dhiibay, ama wasiirka loo soo dhiibay. Aad weyn.
Dee hadda barnaamijku Xasan dalkii iyo baddii wuu bixiyey. Dadka Soomaaliyeed bay u taallaa jawaabta ay ka bixin doonaan. Baraha bulshada iyo miidiyahan aad bay hadda u haysataa khudbadda Xasan Sheekh Maxamuudna, miidiya dhan baa la wareejinaya.
Saameyn bay yeelatay.
Jawaabta ummadda Soomaaliyeed bay ka imaan doontaa. Hadda waayada dambe waxaa soo baxayay reer galbeedku in ay dhaheen Xasan Soomaaliya waa kala geeyey, Soomaaliya xal kale ha loo helo. Hadda waxaa leeyahay waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran. Hadda Puntland gees buu goday, Somaliland wataas, howlo badan ayaa socda. Hadda reer galbeedku waxay leeyihiin nimanka yarka hadday Etoobiya soo gasho way xoogeysanayaan.
Aad weyn.
Ee maxaan ka yeelnaa? Hadda nin Somaliland dhara maalin loo hadlay oo diblomaasiyiinta hore Somaliland ka shaqeeye wuxuu yidhi reer galbeedku waxay wadaan inay hadda Etoobiya markay badda timaado inay nimanka yararka si ay Soomaaliya dagaal ku gasho yararka lagu wareejiyo, la dhaho Muqdisho qabsada ama la dhaho u baneeya meesha.
Ku wareejiyaan.
Kadib nimanka yararka Etoobiya ay foodis geliyaan, nimanka yarka Soomaalida horkacaya iyo Etoobiya foodis geliyaan, geeska inuu nabad noqdo lama rabo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, dowladnimadiina waa ku fashilmay, dalkii Soomaaliyeedna waa burburiyey. Hadalkaa maanta kasoo yeedhan waa la filay, sababta Xasan geesinimada lagu aqoon. Xasan baa Etoobiya difaaci iyo tallaabo xumadiisii ani inayna isqabanayna waan garanay, sababtoo ninka dalka difaaci waxaa laga gartaa difaaca dadka yaa difaacay ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed buu Xasan gala geeyey, qolo walbana gees bay socod. Hadda Axmedoobe saraakiil Etoobiya maalin intuu yimid waxay dhaheen waxaagana ilaasho, meeshaadan adkayso, annagu adigu kuma soo soconno, annagu danaan leenahay meelaan soconnaa, Xasan baan is haynaa, isku mashquulin waxaas.
Hadda kale Axmed ka hartay meeshiisa.
Waa qayb oo xukun caadi ah.
Qayb xukun waaye. Axmed kaad meeshiisa iska ciidamada iska tababarnay, hawshiisa iska wataa. Puntlandna way qolo walba way tashatay. Marka Soomaaliya Ilahay baa u maqan.
Waad mahadsantihiin labadiinaba. Gooni ku darsanaysa ugu dambe.
Bidhaan horta Xasan moo tashanin, Puntlandna way tashatay, baalkii maxaa la Axmed Madowna oo tashatay. Horta warkaas war qaldan oo fahansanahay. Axmedoobe iyo Puntland waa meesha Etoobiya ay kasoo gelayso iyo maxaa la yihahdaa ay wadada ka dhiganayso. Ninkan la yihahdo Danina intuu Dubay aadan wuxuu sii maraa Etoobiya. Axmedoobena saraakiisa maalin walba u yimaado. Marka nin oo niman Etoobiya difaacaya dhihin iyo iskaga dhigin saaxiibka Shide. Koonfur Galbeed iyo nimanka la yihahdo Axmedoobe iyo Puntland waa meesha laga soo galo, xuduudka laga soo galo oo ay ciidamada Etoobiya kasoo galaan waay. Marka ani ma aaminsani Itoobiyaankana dhibka ay kala kulmeen Muqdisho iyo erideeda waa la ogyahay. Ma aaminsani in haddii maamul goboleed u hosaasinayn in dowladda Etoobiya ay qabsan doonto Soomaaliya. Taas waa never, ma dhici karto. Laakiin maamul goboleeda u dhunto, ayaga lacag ka qaato, ayaga laalushtiyo Axmedoobaha iyo ninka Daniga oo sheegaya, ayagaa saaxiib la Etoobiya iyo lafta kareen. Marka waxaan leeyahay dhankooda yaa nagala soo gelina. Meelaha kale way xiran yihiin oo dhankan Galmudug iyo way naga xiran tahay, balbal dhanka hala xiraan dhihi lahaa.
Maya, goolis u yidhi maaha Bidhaan.
Fursadiisa waa siiyey, ninkan fursadiisa siiyey.
Xeerka dowladnimada waa inuu kala barto.
Ninkan fursadiisa waa siiyey. Ani ma garana xadley.
Maya, dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhaartay, isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Etoobiya hadda uma socoto Boosaaso, uma socoto Etoobiya, uma socoto Kismaayo, uma socoto Etoobiya. Xagee u socotaa? Waqooyiga Soomaaliya iyo istiraatiijiyada badda cas bay u socota. Halkaasay rabtaa inay dhulkeeda isku xidhan ee ah ilaa gobolka Faafan, ilaa Awdal, ilaa Seylac Ayay Etoobiya rabtaa inay qabsato.
Maxay qaban kartaa marka Etoobiya?
Ninkii la rabay inuu dadka Soomaaliya isku duba rido ee u dhaartay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii durbaanka colaada dadka u sheegay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelka ku yimid dalkan?
Kuwa gadi jooga maxay?
Axmed Madoobe madaxweyne ka mise Siciid Cabdullaahi Deni kama Siciid Cabdullaahi Deni?
Ayaga Soomaaliya rabaa ku wado, dhibaato ku wado.
Maya, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu khaldan yahay, ninka la rabo inuu qabto ee sharciga waa la qaban.
Lama qaban karo.
Adaa u dhaartay dalkan.
Se loo qaban? Lama qaban karo.
Adaa lama qaban karo.
Farmaajo qaban waayo, Xasana qaban waayo, Shariifaa qaban waayo.
Farmaajo qaban waayo, khalad waayo. Adaa Adu maxaad u dhaaratay?
Hadda waa la qaban waayo de. Maxaa qabanay? Dhaar maxay tiraysaa?
Deni ma madaxweyne awooddo?
Seelac Lughaya taga or difaac. Bal adoo ciidan haysta.
Waxba ku sheegi. Adoo madaxweyne qaranka ma tihid. Ummadda Soomaaliya yaa matala.
Maxay tiraysaa? Seelac Lughaya tegi kartaa?
Saylac waa inaad tagto, waa inaad Sababtaad ku tegi lahayd waa inaad timaado.
Ma tegi kartid. See ku tegi? Wadadee ku tegi?
Waxaad ku iman ummadda Ciidan Soomaaliya baad dhisi.
Soo dad ma joogo. Ma dhisi, lama dhisi karo ciidan.
Dee ciidan lama dhisi dee.
Bees lama tegi karo. Dadka beenta la sheegay.
Gooni de gooni Waxaad waa iska ciyaar.
Soo gabagabay baasha. Soo gabagabay, soo Soo gabagabay, Xasan sheegay.
Dowladnimada waxba inaad ka garanayn ayay cadaynaysaa. Xasanna waxaad ka aaminsan tahay maamul Saylac wiilka jooga waxaa matala Xasan Sheekh Maxamed.
War Saylac Lughaya Soomaali ma tegi karto.
Asaga ayaa la rabaa inuu hubeeyo, asagaa la rabaa inuu qalabeeyo, asagaa la rabaa inuu mideeyo, asagaa la rabaa 6dii bilood ee la siiyey ee Etoobiya Etoobiya way mahadsan tahay.
Soo ku hubeena. Adiga gobolka City tag difaaca.
Etoobiya waxay ku mahadsan tahay waktiga ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud yay ay ku mahadsan. Etoobiya hadday maalinta jawar weerar soo qaadi lahayd, Xasan maanta gar baan siin lahayn. Waxaan dhihi lahayn annagoon diyaarsaneyn madaxweynuhun awrtan filigay timid, laakiin Xasan maanta meel uu ku gabado male.
Ha qabso Ethiopia Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerina doodanna halkaas baan kasii wadi doonaa insha Allah. Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Howlo badan baa soo socdo oo galbeedka gobolka City uu ka mid yahay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.